Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weli ka soconaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamo u diraysa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Puntland oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay inay colaad ka hurinayso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Eedeen ay Puntland u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale wararkeena waxaa ka mid noqon doona ciidanka booliiska Somaliland oo ka warbixiyey dil toddobaadkan gudihiisa ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dagaal u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka soconaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaal culus ayaa maanta ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi geysay Cabdirashiid Janan oo ay dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa maanta waxaa halkaasi geysay diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo si weyn u kicisay xiisadii markii hore ay ka taagneyd degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee u dhexeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wararka waxay intaas ku darayaan in kadib markii uu tagay Cabdirashiid Janan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay xiisada ka taagneyd markii hore halkaas ay cirka isku sii shareertay, taasoo markii dambe dagaal isku bedeshay. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalka uu weli ka socdo xaafadaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale dagaalka oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiis kala duwan ayaa la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Inta la xaqiijiyay waxaa dagaalkaasi ku dhintay lix askari oo ka kala tirsanaa dhinacyada dagaalamayay, halka sideed kale ay ku dhaawacmeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan Jubbaland oo ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo ay usoo ruqaansadeen degmada Beled Xaawo si ay gurmud ugu fidiyaan ciidanka Jubbaland ee dagaalka kula jira ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ay ku dooneyso inay gacanta ku dhigto gobolka Gedo, kaas oo ah gobol istiraatiiji ah oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Inta badan goromada gobolka Gedo waxaa maamula ciidanka Itoobiya ee taageersan maamulka Jubbaland, balse dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay u muuqataa mid rabto inay bedesho arrimahaasi. Ilwareedyo ayaa noo xaqiijiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay Muqdisho ka dirtay laba diyaarood oo sida ciidamo, kuwaas oo ku biiraya dagaalka degmada Beled Xaawo. Si kastaba, xiisada gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in gobolkaasi ay ku qabato doorasho qof iyo cod, halka Jubbaland ay dhankeeda kasoo horjoodo. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay colaad ka horinayso gobolka Gedo. Wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Cabdifataax Cabdi Nuur ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay duulaan militari ku qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo maanta dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland uu ka qarxay. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq militari ay ka wado gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, taas oo hurinaysa dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Cabdifataax Cabdinuur waxa uu sheegay in ficilada noocan oo kale ah ay wiiqayaan midnimada qaranka iyo dadaalada wadajirka ah ee lagu xaqiijinayo amniga Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahnaa inay la dagaalanto Al-Shabaab, balse ay isku mashquulinayso maamulka dalka ka jira, islamarkaana ay duulaan ku qaadayso. Waxauna tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayo in tallaabooyinkan uu dib uga laabto, maadaama ay sii horinayaan islamarkaana ay sii kala fogeynayaan xiriirka u dhexeeya.
Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Maaha markii ugu horeysay dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo geyso deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana xusid mudan in sanadkan gudihiisa dowladda ay ciidamo geysay magaalada Raaskamboni ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland, iyadoo ciidamada dowladda dagaalkaasi lagu jibiyey, islamarkaana qaarkood oo isku dhiibeen Jubbaland, iyadoo markii dambe la keenay magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa ka warbixiyey dildhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Booliiska Somaliland ayaa sheegay inaan weli la qabanin ninka loo haysto in uu habeenkii Axaddii laba dhallinyaraha ku dilay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, balse ay ku daba jiraan. Dhalinyarada la dilay oo lagu kala magacaabi jiray Qadar Ibraahim Maxamed oo 23 jir ahaa iyo Suldaan Axmed Cabdulaahi oo 22 jir ahaa ayay booliiska sheegeen in baaritaan lagu hayo kiiska, sida uu sheegay hogaanka howlgallada booliiska ee Somaliland, Sareeyo Guuto Ibraahim Cabdixaaji. Labada marxuun wuxuu ku toogtay bas ay saarnaayeen xabad toos ah oo bistoolad ah, labadaba madaxa ayay kaga dhaceen. Ilaa iyo hadda ciidanka baaritaan ay wadaan, waxaa jira dad loo soo qabtay iyo raadad kale oo daba socda, ayuu yidhi Sareeyo Guuto Ibraahim. Wuxuu sidoo kale sheegay in dilka dhacay xilli salaada cishaha lagu jiray, islamarkaana uu ahaa dil qorshaysan, taasoo ilaa iyo hadda adkeynaysa in si rasmi ah loo aqoonsado gacankudhiglaha. Waxaan u ballan qaadaynaa dadweynaha in aan si dhaqsi ah usoo qaban doono gacankudhiglaha, waxaana ka codsanaynaa in qof kasta oo wax ka og arrintan uu la soo xiriiro booliiska, ayuu hadalkiisii raaciyey hogaanka howlgallada booliiska Somaliland, Sareeye Guuto Ibraahim. Shacabka Somaliland ayaa ciidanka booliiska Somaliland lagu baaqay in marnaba aysan ka fadhiisanin sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen gacankudhigilaha dilka u geystay labada dhallinyarada ee wax baranayay. Warkaad ka daawanaysaan khiyaar warbaahinta Raxanreeb baanaginta waxaa idin warramay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.